Runti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jaradada Guardian oo soo saartay 100-ka xidiga ugu saameynta badan ama ugu fiican xilciyaareedkan. Sidoo kale waalidka Valverde oo isagu yidhi Pogba inaan loo keenin naadiga Real Madrid waa noo fiicneed, sababtoo wiilkaygu sidan kuma soo muuqan lahayn. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Tottenham oo ugu dambeyn heshiiska u cusboonaysiisa Alderweireld. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa la tilmaamayaa in Virgil van Dijk iyadu ay heli doonto, islamarkaana xidigan ayaa suurtagala in finalka uu isagu ciyaaro kadib markii semifinalka koobka naadiyada dunida uu ka maqnaa. Lautaro Martinezna wuxuu ka hadlay sida uga caawin karo xulka qaranka wadanka Argentiin koobka dunida inuu xulkaasi kula guulaysto. Haaland miyuu ka degay magaalada Manchester? Maxaa ka jira in halkaasi uu ka degi doono? Solskjaerna muxuu ka ogyahay arrinkaasi? Isaga ayaa ka jawaabi doona. Puyol waxa uu isagu ka hadlayaa wakhtigiisii ugu quruxda badnaa Barcelona iyo weliba macalinkii cajiibka ahaa ee Pep Guardiola. Sidoo kale saadaalinta kulamada Premier League ayaad sidoo kale ku maqli doontaan, iyo weliba wararka kale ee ku saabsan Arsene Wenger oo isbabardhigay xidigaha Salah iyo weliba Lionel Messi. Kuwani waxay ahayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa maanta oo Jimca ay magaalada Manchester uu isagu gaaray xidiga la yidhaahdo Haaland, kaasoo la qorsheynayo in kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku biro. Jaradda ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester xidigan ay uga gol leedahay sidii heshiiskiisa ay u dhammayn lahayd, islamarkaana ay kala xaajoodaan umuurtu. Daily Mail ayaa intaa waxay ku daraysaa in wadahadalka uu qaadanayo dhowr saacadood, islamarkaana laga wada hadlay sidii xidigan heshiiskiisa loo dhammayn lahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa iyadu in heshiiska ninkan lasoo gabagabeeyo, waxaana naadiga kubadda cagta ee Red Bull iyadu ay kala hadlaysaa xidigan sidii looga bixin lahaa gacanteeda. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wax laga weydiiyey umuurtaasi iyo weliba waxaa ka jira wararka Daily Mail ay wax ka qortay. Wuxuu sheegay haatan in isagu uu waxba ka ogeyn ninkan inuu usoo duulay magaalada Manchester, inuu yimid, inuusan iman intuba. Wuxuuna dafiray wararkaasi, isagoona beeniyey xidigan da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay ka warqabto imaatinkiisa amaba inuu imanayo. Waxa uu sheegay ninkan inuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Red Bull, islamarkaana aysan diyaar u ahayn isagu inuu ka hadlo xidigo ka tirsan kooxaha kale. Wuxuu yidhi xidigan inuu kusoo wajahan yahay Manchester ama uu yimidba labaduba kama warqabo, inay run yihiin iyo in kaleba labaduba uma warhaya, ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi, islamarkaana waxa uu sheegay Maxamed Salah in xidiga keliya lala barbardhigi kara xidigan isaga uu yahay. Ninkan oo waraysi siinaya mid kamid a telefishinada ugu caansan caalamka, gaar ahaan telefishinka Qatar laga leeyahay ee Dooxa, waxaana isagu sheegay xidigan haatan waqti qurux badan inuu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoona sheegay tayadiisii cajiibka ahayd xidigan inuu soo ceshtay. Ninkan ayaa kulankii Monterrey ee kooxda kubadda cagta ah ee Mexico isagu gool ku caawiyey, markaasoo goolkaas la tilmaamayo inuu lahaa Naby Keita. Haddaba wuxuu isagu sheegay xidigan fursad cajiiba inuu isagu u haysto inuu ka mid noqdo xidigaha ugu fiican, bal wuxuu la barbardhigay xidiga caalamka haatan ah kan ugu koowaad, kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinada The Best iyo weliba abaalmarinta kale ee Ballon d'Or-ka. Lionel Messi ayuu la barbardhigay xidigan, isagoona sheegay inuu yahay xidig dhammaystiran, wax badanna ka sameyn kara caalamka kubadda cagta marka uu ku jiro garoonka cooska cagaaran, isagoo sheegay ninkan tayadiisu inay tahay mid cajiiba, leh go-aamin iyo weliba aragti dheer uu ku tilmaamay marka uu garoonka ku jiro gees kasta oo garoonku inuu eegi karo, wax badanna kala ogaan karayo.
Carlos Puyol, hogaamiyihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa waxauu isagu dib u xasuustay waqtigiisii farxadda badnayd ee kooxda kubadda cagta Catalonia uu ku qaatay, markaasoo lix koob iyagu ay ku guuleysteen taariikhda. Waxaana naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona hal sano ay ahayd kooxda keliya ee ku guuleysatay hal xilciyaareed lix koob. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa tababaraha kooxdaasi waqti uu joogay Pep Guardiola, haatana City laylia, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa tababarihii ebed ugu fiicnaa. Isagoo waqtigaasi dib u xasuustay ayuu ka hadlay waqtigii adkaa ee kooxda kubadda cagta Blaugrana uu la qaatay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay ahayd waqtigaasi mid cajiiba, kadibna waqti qurux badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona uga bilowday. Wuxuu ka hadlay koobkii lixda koob iyagu ay qaadeen hal xil ciyaareed. Wuxuu sheegay ninkan inuu xasuusanayo Pep Guardiola in aakhirkii ciyaareedka ay ku guuleysteen lix koob, isagoo Puyol sidoo kale ka hadlay ciyaarihii cajiibka ahaa ay kooxaha faynalada ku wajaheen. Waxauu dib uu xasuustay koobkii UEFA Champions League ee Manchester United, isagoo sheegay qeybtii hore ciyaarta in iyagu ay dhibaatoodeen islamarkaana 2009-kii. Wuxuuna sheegay waqtigaasi inuu ahaa waqti cajiiba. Mustaqbalka Eto'o shaki buu ku jiray, buu yidhi. Waqtigaasi Pep Guardiola ayaanu la hadalnay, isagoo aan u sheegnay Samuel Eto'o kooxdu inuu ka caawin karo in wax badan uu samayn karo. Super Koobaha Spain ayaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Athletic Bilbao aan la ciyaarnay, buu yidhi, islamarkaana ciyaar xiiso badan ay ahayd, buu yidhi. Ninkan ayaa dib u xustay markaa waqtiyadii quruxda badnayd ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona uu kusoo qaatay. Haddii aanu eegno khabiirka caanka ee BBC da ayaa waxauu isagu ka hadlay ninka la yidhaahdo Mark Lawrenson sadaalintiisa kulamada Premier League toddobaadkan. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayuu guul isagu u rajeynin, islamarkaana barbara ayuu u rajeeyey, isagoona dhibaatada kusii badinaya. Manchesterna guuldaro ayuu u rajeeyey, halka uu yidhi Chelsea waa la ruugaya oo la garaacaya ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Everton ayuu ku saadaaliyey barbaro gool iyo gool ah. Aston Villana 2-0 ayay Southampton uga adkaanaysaa, buu leeyahay. Bournemouthna 2 gool iyo gool ayay Burnley iyagu uga adkaanayaan. Nadiga Brightonna 2 gool iyo gool ayay Sheffield ku garaacayaan, buu leeyahay. Nadiga Newcastlena 2-0 Crystal Palace ayay uga adkaanaysaa. Wolves iyo Norwichna gool iyo gool. Naadiga Man City 2-0 ayay kaga adkaanaysaa Leicester City, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool toddobaadkan guul haddii iyadu City ay gaarto ay ka dhigan tahay in loo khidmeeyo Liverpool oo naadiga kubadda cagta City hogaanka iyadu markaa ay usii dheereynayso naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Leicester waxay noqonaysaa marka mid farqiga iyadu aada iyo aad uga sii fogaanaysa. Argentineska Lautaro Martinez ayaa isagu wuxuu ka hadlay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara, saaxiibkiisa xulka qaranka wadankaasi Argentin Lionel Messi, haliiga kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan oo mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ugu afka dheer ee La Repubblica uu isagu la hadlayay ayaa waxa uu isagu sheegay inay xulka saaxiibo ku yihi Messi, islamarkaana muhiim u yahay sidii Maradona muhiim u ahaa, isaguna uu yahay kan ugu fiican caalamka. Sharaf ayayna ii tahay, buu yidhi, inaan ka barbar ciyaaro. Isagu waa laacib cajiiba, islamarkaana awoodaha xulka qaranka wadanka Argentina inuu ku hogaamiyo koobka dunida. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Barcelona in si weyn ay u dooneyso, waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu inuu yidhi aad baan u jecelahay, buu yidhi, marka naadiyo waaweyn i doondoonayaan, laakiin taasi waxay ii muujinaysaa wadada saxda inaan ku taaganahay, si wanaagsan ayaan u horumaraya, ayuu leeyahay. Sidoo kale tani waxay iga caawinaysaa in aniga horumar aan sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay, gurigeyga ayaan joogaa, Inter ayaan u ciyaaraa, buu yidhi. Antonio Conte wuxuu iga caawiya daqiiqado badan inaan helo, sidoo kale horumar inaan mustawaheedu soo muujiyo, buu yidhi. Aad buu igu kalsoon yahay aniga, ayuu yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidiga Virgil van Dijk, ayaa la arkaya isagu in uu tababartay, islamarkaana maanta uu Jimcaha ula tababartay kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasoo la tilmaamay inay ugu diyaargaroobayaan kulanka Flamengo ee wadankaasi Brazil la tilmaamayo koobka naadiyada dunida, iyadoo inay la ciyaari doonaan oo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kooxda reer Brazil ay kula ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay garaacdo Flamengo iyo waxay ku noqon doontaa ciyaarta ka dhici doonta Khalifa Stadium International, kaasoo isagoo mid kamid a garoomada ugu quruxda badan wadankaasi Qatar, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa mondiyaalka naadiyada 2019-ka. Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in ninkan lagu arkay tababarkii maanta, islamarkaana kulankii Monterrey isagu maqnaa. Haatana naadiga kubadda cagta ee Liverpool cushaaqdeedu Waxay leedahay ninkan waa uu soo noqday Virgil. Liverpool wararka shabakadaas iyadoo ay soo ka baahayso ayaa waxaa la arkay iyadoo barteeda kusoo qortay "Virgil back", oo ay ka dhigan tahay ninkan inuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, kadib markii isagu xanuun uu ku seegay kulamadii ugu dambeeyey. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Spursna waxaa si cad loogu sheegay in Toby Alderweireld isagu heshiiska loo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham heshiiska ay u kordhisay sanadaha soo aadana xidigan isagu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan ayaa la tilmaamayay heshiiskiisa inuu dhacayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu isaga tegi doono. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham sanadihii lasoo dhaafay shaki ku jiray mustaqbalkiisa, waxaana ninkan ay ahayd 2015-kii markii uu ku biiray kooxdaasi, iyadoona horyaalka wadankaasi Spain isagu uu kaga yimi. Naadiga kubadda cagta Tottenham Pochettino oo ku fashilmay ninkan uu ku qanciyo, balse ugu dambeyn waqtigii uu yimid Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya in ninkan uu isagu ku qancay mashruuca macalinkan uu wado, islamarkaana muhiim ayuu u yahay shaxda macalinkan. Waxaana ninkan si weyn u raadiyay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haatan xiriirka wacan ee ka dhexeeya labadooda ayaa leeyahay sabab buu u yahay sii joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddii aanu eegno jaridada Guardian ayaa soo saartay laacibiinta ugu fiican ama 100-ka xidig ee ugu fiican sanadkan 2019-ka. Waxaana laleeyahay waxaa ugu horeeya xidiga Lionel Messi, Virgil van Dijk, Cristiano ayaa ku xiga, Maxamed Saalax ayaa ku xiga, Sadio Mane, Kylian Mbappe, xidiga Robert Lewandowski ayaa toddobaad ku jiro, sideedaadna waa Raheem Sterling, Alisson, Feliya, xidiga la yidhaahdo Frenkie de Jong iyo weliba Robert Firmino, ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne, Sergio Kun Aguero iyo weliba Eden Hazard, Harry Kane, Bernardo Silva, Arnold iyo weliba Matthijs de Ligt, Son, Karim Benzema, Marc-Andre Stegen, N'Golo Kante iyo weliba ninka haatan Chelsea sanadkan waxaa leeyahay Chelsea uu ka tegi doonaa Conte oo la raadiyay Real Madrid ayaa doondoonayso. Marka waan arki doonaa haddii PSG Real midkood Chelsea u weyn doonto. Robertson iyo weliba Oblak ayaa ku jira, Antoine Griezmann iyo weliba Luis Alberto Suarez, Tadic iyo weliba Aubameyang, Hakim Ziyech iyo weliba Koulibaly, Neymar Junior, Jadon Sancho, Van de Beek iyo weliba Fabinho, ninka la yidhaahdo Joao Felix, Sergio Ramos ayaa ku jira, Kimmich iyo Gnabry iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadoo PSG ninka u ciyaara waa Angel Di Maria ayaa ku jira, Eriksen iyo weliba Ederson Moraes, ninka kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale Paulo Dybala, Wijnaldum, Toni Kroos, Luka Modric, David Silva iyo weliba Lautaro Martinez, Jamie Vardy iyo weliba xidigo kale ayaa ku jiro, xidigaha Raheem Sterling iyo weliba Lukaku, ilaa iyo laga soo gaaro xidigo badano oo caalam kubadda cagta laga yaqaana ayaa kamid a xidigaas oo Philippe Coutinho. Bayer ayaa xidiga 100aad oo meesha ugu dambeysay ku jira. Julio Valverde, waalidka xidiga Federico Valverde, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isaga ka hadlay wiilkiisa iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid fursadda uu ku haysto. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey ninkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid fursadda uu ku helayo, weliba sida Real ayuusan ula soo wareegin xidiga Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Idaacadda Cadena SER ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa Paul Pogba imaanshihiisu isagu in ay halis gelin lahayd xidigan. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi waqtiga haatan kooxda kubadda cagta ee iyadu xidiga Real Madrid uu kula naaloonayo xidiga la yidhaahdo Federico Valverde. Wuxuu yidhi haatan si wanaagsan ayuu u ciyaaraya isagoo, xitaa wuxuu ka fiican yahay markii anigu laacib aan ahaa, isagoo uu iga fiican yahay. Si wanaagsan ayaan uga dalabnay in kubadda uu tuuro, si wanaagsan ayuuna u sameeya, ayuu yidhi. Pogba lasoo wareegistiisu, wuxuu yidhi xidigan in isagu uu iman waayo islamarkaana laga soo jawaabi waayo fursad ayay wayd uuna ka faa'iidaystay, islamarkaana aada iyo aad bay ahayd waqtigaasi mid aada ugu fiicneyd, ayuu yidhi xidigan. Clasico ayaa wax laga weydiiyey, waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey inay ahayd mid aada u qurux badan, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey si wanaagsan ayaan u dhiirageliyay isaga weliba dhammaan saaxiibadiisa kale. Haatan markaad la fiiriyo Zidane waqti qurux badan ayuu la qaadanaya, aad buuna u dhiirageliyay, ayuu yidhi. Warkeennii dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamid ah, salaamun min Allaahi calaykum.